Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Laftagareen ayaa halkaasi kulamo kula qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb u jooga soo afjaridda wejiga koowaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ka socda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Safarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Dhuusamareeb ayaa yimid kadib culeysyada siyaasadeed ee ku wajahan, kaasoo kaga imaanaya mucaaradka maamulkaasi, islamarkaana uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay magaalada Dhuusamareeb. Kulamada Xasan iyo Laftagareen ayaa waxaa lagu lafguri doonaa dagaalka kooxda Al-Shabaab ee ka dhanka ah iyo buuqa siyaasadeed ee ka taagan doorashada kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed xilli muddo kooban ay ka harsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska lahaa u yeedhista madaxweyne Laftagareen ayaa muhiimad gaar ah siin doona sidii guluf Al-Shabaab ka dhan ah looga bilaabi lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo saameyn ku yeelan hardanka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi. Sidoo kale kulamadaas kadib Laftagareen ayaa waxaa kulan gaar ah uu la qaadan doonaa dhiggiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ay ka wada hadli doonaan sidii ay u wada xaajoon lahaayeen xiriirkooda iyo wada shaqeynta labada dhinac. Laftagareen ayaa xilligan wajahaya culeysyo siyaasadeed oo uga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaas oo doonaya in isbeddelka maamul ay ka dhaco maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana doorasho la aado bilaha soo aadan. Xubnahan oo isugu jira guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kula kulmeen Dhuusamareeb, iyagoo ka wada hadlay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa haatan wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna sidoo kale magaalada Muqdisho ku qabsadeen xaflado waaweyn ay ku muujinayaan cududooda, taasi oo ay kaga dhawaaqeen go'aano culus oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen, oo ay ku dhaliileen inuu ka gaabiyey doorashada maamulka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka laga soo tago, waxaa taagan xaalad amni, maadaama ay inta badan go'doomiyeen xubnaha kooxda Al-Shabaab deegaano iyo tuulooyin dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.